Ururka dhallinyarada iskood isku xilqaamay ee Caawi Dadka Danyarta ah ayaa afur gaadhsiiyey 126 qof oo ku kala jira dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama iyo dhakhtarka TB-da iyo dhakhtarka qaybta fistulaha ee magaalada Boorama. Dad u badan musaafir ah. Afurkan oo ka koobnaa saambuus, timir, sharaab, khamiir iyo biyo keesas ah oo ururka Caawi Dadka Danyarta ah ugu talagalay in ay kula afuraan dadka danyarta ah ee ku jira cusbitalka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka Caawi Dadka Danyarta ah, Shukriye Cabdi Cabdilaahi, iyo qaar ka mid ah xubnaha ururka, waxaana ay ka warameen ahmiyadda uu leeyahay afurkani.
Ilaahay baa mahad iskale mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba noo suurtageliyey inaan afur gaadhsiino dad gaadhaya boqol iyo dhowr iyo labaatan qof oo aan ugu talagalnay inay la afuraan dadka iyagu guryahooga sida quruxda badan loogu afuray, iyaguna waxa ay ku cunayaan guryahoo kale in ay ku cunaan iyagoo dhakhtarka jiifa. Dadka aan gaadhsiinay cuntada waxa ay ka koobnaayeen 100 qof oo ah dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama iyo sidoo kale 26 qof oo ah dhakhtarka Allaale qeybta fistulaha oo aan ugu talagalnay in ay la afuraan bulshada. Waxaan uga mahad celinayaa kolleyto cid kastoo ka qayb qaadatay afurkani aad arkaysaan maanta. Waxaa la soo baxay walaal ka mida walaalaha muxsiniinta ah oo isagu ku nool dalka Sweden. Waxaan leeyahay lacagtii aad soo dhiibtay waad aragtaa inay ku afureen, iyadoo lacagtaasi ay dhannayd lacag $100, waxaana ku afduray dad gaadhaya 126 qof. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sidoo kale adiga waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu dhammaystiray caafimaadkii oo aad haysatid, iyo sidoo kale inaad ku xooggaagii aad ku shaqaysanaysid, iyo inuu Ilaahay maal ku siiyey. Saddex nimco ayuu Ilaahay isku kaa daray, laakiin walaalka dhakhtarka jiifa waxaa laga yaabaa saddexdaa nimco inuuna qaar ka mida uusan haysanin. Marka waxaan walaalaha muxsiniinta ah aan ka codsan lahayn inay nagala qayb qaataan bisha barakaysan ee Ramadaan, hadday ciidsiin tahay iyo hadday tahay afursiinba. Waxaanan leenahay in aad walaalkaaga danyarta ah, walaalkaaga xanuunsanaya isbitaalka jiifa, inaad dhibaatada uu ku sugan yahay aad la wadaagtid adigoo gurigaaga jooga. Keliya seed kula wadaagi kartaa waa haddaad maalkaaga la soo baxdid. Annaguna aan nii dhexayno, gaadhsiinayno walaalaha danyarta ah iyo weliba sidoo kale walaalaha xanuunsanaya. Intaasi baan kusoo gabagabayn doonaa. Kulley toole waxaa mahad gaara iyaguna iskale tiimkayga Caawi Dadka Danta Yar leh oon intaasoo dhan soo wada shaqaynaynay, hawshanina ayna iyaga la-aantood suurto gasheen. Waxaanan dhammaantiinba aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaad baan idin odhan lahaa, fadlan nagala qayb qaata caawinta dadka danta yar leh oo hal maalin ku quudi walaalkaa wax adiga agtaada aanan qiimo ka lahayn, oo laga yaabaa inaad adigu mararka qaar aad ku samaysatid wax yaroo dhib yaroo ama bajaaj bajaaj aad ka dhigatid buu walaalkaana ku afturaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mid ka mid a waxqabadyada ay qabato ururka Caawi Dadka Danyartaa oo u taagan inuu dadka danyartaa uu gacan qabto, waana mid ka mid a afurkii uu sameeyey bishaa barakaysan ee Ramadaan ee ku jirno. Keliya waxaa inagu waajibaa inaan ka qayb qaadano ururkaas.
Dhammaan muxsiniintii la soo baxay ajirkan si aan u gaarsiin dadka tabaalaysan ee ku nool cisbitaalka. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la afuray oon afur u geeyey dad dhibaataysan oo aan afuri haddaan maanta afurka aan u geyn lahayn. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka Soomaaliyeed inay kusoo deeqaan wixii awoodooda ah.
Ilaahay baa mahadle horta maanta noo suurageliyey inaan afturo keenno 126 qof, taasi oo uu noogu soo dhiibay walaal naga mid a oo dibadda jooga oo ugu talagalay dadka masaakiinta ee ku nool dhulkii uu ka tegey inuu afursiiyo. Waxaan bulshaweynta kale ee caalamka ku nool iyo inta magaalada ku noolba ka codsanaynaa inay mar walba annagu waxaan diyaarunahay inaan la shaqayno oo waxyaabaha inoo dhiibayaan aan siino dadka.
Geesta kale waxaa iyaguna ka mahad celiyey dadkii la soo gaarsiiyey deeqda afurkani ee ku kala jira cusbitaalada kala duwan ee magaalada Boorama.
Rabbilcaalamiin, mahad baanu idinku celinay. Annaga waad nagu dhammayseen, wuu noo dhan yahay.
Mahadsantihiin intaad noo keenteen, mahadi hakayna mahadee niga gaadho.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka waxaan nahay bugtada usoo galay dhakhtarkan, walaalahana soo buuqday, suuryada iyo martigashiinta noo keenay, way ku mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Jannadana waa niigu bishaaraynay idaynkeenaba yaa mahadnaq iyo hidaaye iyo dembi dhaaf baan Ilaahay inii barina.
Axmed Ciirtire, magaalada Boorama.